Dirayska waxaan u xiranahay dafacaa dadweynaha, dadka waxaan sidanaa cadawaha in lagu dilo. Dunidoo hurdaysanaa waan diyaar garownaa, howsha qaranka noo diro, darbi adag hadday tahay dib u laaban mayne. Duufaan sideedii degdeg baan ku duminaa, ku duminaa. Dunidoo hurdaysanaa waan diyaar garownaa, howsha qaranka noo diro, darbi adag hadday tahay dib u laaban mayne. Duufaan sideedii degdeg baan ku duminaa, ku duminaa. Waxaa naga dardaaranaa, waxaa naga dardaaranaa, dhulaaliyo malaaliyo dibu socodka kamalihin, dabadiifna kaba daran, dowlad baan la deeqay. Dolka aan ku leenahay waa inaan dadaalno, nabad soo dabaala. Waxaanoo dardaaranaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada, hala sheergareeyo. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Maanta way ka duwan tahay maalmihii kale. Maanta waxaynu gaarnay guulihii aan u halgamaynay wakhti dheer aynu u halgamayno, oo ahaa in qarankeennu hal meel looga taliyo, in dowladda Soomaaliyeed aan garab istaagno. Maanta ayay suurto gashay. Waxaan rabaa wax yar inaan ku bilaabo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka ku sugan deegaanka Joro, gaar ahaan deegaanka waa kaa qaaday wacdi wadani, deegaanka Joro, gaar ahaan degmada Badhaadhe, Kulbiyow, dhammaan kadib markay garwaaqsadeen in Axmed Madoobe uu jaajuus u yahay ciidamada Kenya, uuna doonayo dhaxalkooda iyo dalkoodaba inuu siiyo Kenya, ayay waxay go'aansadeen inay ku biiraan ama ay u gacan haantiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka oo ayay ka tirsanaayeen. Waxaa meesha ka hadlay taliyihii ururka oo ka tirsanaa qaybta 43aad ayaa ka hadlay, wuxuuna caddeeyey maanta laga bilaabo inaysan dabadhilif dambe aysan daba taagnaan doonin, ay ku biiri doonaan ciidamadooda xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale qaybta 43aad ee magaalada Kismaayo ee taliskoodu yahay Sanguuni iyo jaamacadda. Assalaamu calaykum waryaa, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Hay soo wicin, barnaamij baan ku jiraa. Markaan barnaamijka dhammeeyo dadka u fasaxay soo wac. Mudoqan baata adigu.
Yani barnaamijkan ka qayb galaan rabaaba.
Hadda hala gaari, hadda lama gaarin, sug. Dhegayso marka hore, dhegayso marka hore. Qaybta 43aad oo fadhigoodu yahay jaamacadda magaalada Kismaayo iyo Baar Sanguuni, ayaguna waxay ku jiraan hadda shirar hoose oo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo ciidamada dhammaan, kuwaasoo doonaya inay ku caddeeyaan mowqifkooda ah inay ku biireen gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya, awalna ay ka tirsanaayeen. Saasay Axmed ugu dhammaatay. Waxaa kaloo la sugayaa in ciidamada Dhobley ku sugan ee ayagana ka tirsan qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana inay shir jaraa'id qaban doonaan oo ay dhihi doonaan: Waan ka baxnay nidaamkii ciriiriga ahaa, dulsaarka ahaa, dabadhilifnimadii Axmed, qabyaaladii, argagixisadii, waan ka baxnay inay dhahaan. Ayadoo sidoo kale Afmadow saraakiisha joogta ayagana war baan ka sugaynaa insha Allahu saacadaha soo socdo iyo maalmaha soo socdo. Saasaa Axmed Ilaahay mataqaanaa garabkiisa oga baxay. Qofkii dulmi iyo dhibaato waddankan oga shaqeeyo ee ummadda Soomaaliyeed inuu dhulkeeda iyo diinteeda iyo dalkeedaba doonayo inuu cadow siiyo, saasaa Ilaahay garabkiisa uga baxayaa. Waxaan leenahay hambalya ummadda Soomaaliyeed, hambalya ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, askari kasta oo ka tirsan ciidanka qalabka sido waa inuu sida u dhaqsiyaha badan isku dhiibaa dowladda federaalka ah Soomaaliya, si loo diiwaangeliyo, si uu xaquuq u helo, si dalka uu u yeesho hal ciidan oo mid ah.
Nidaamkaan anagu u dagaalamayno oo aan har iyo habeen u jeedno oo aan u soo jeedno u dagaalamaynaa waxay tahay in dalku ciidankiisa hal meel looga taliyo, dalku hal ciidan lahaado, amnigana hal meel laga wada sugo. Waxaan balaayada aho beenta oo Daraawiishta iyo tuugannimada iyo oo dowladaha kale u shaqaynaya Axmed iyo gruubka noocaas ay ku shaqaysanayaan, wakhtigoodu waa soo dhammaaday. Waxaan ogsoonnahay Ceel Waaq hore inay u sheegeen, dhaheen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aan ku biirnay. Badhaadha way sheegtay. Maanta waxaan sugaynaa Afmadow, waxaan sugaynaa Qooqaani, waxaan sugaynaa Baarsanguuni, waxaan sugaynaa jaamacaddii iyo magaalada Kismaayo booliiska ku sugan ee ka tirsan ayagana ciidamada qalabka sida dhammaantood in qolo walbaba taliskii ay ka tirsanaayeen ay xiriir la sameeyaan, saana iskugu dhiibaan. Axmedna garabkiisa Allah ka baxay. Sidoo kale waxaan war ku haynaa ciidanka maanta is soo dhiibay ee yidhi dowladda federaalka aan ku biirnay, Axmedna waa ka baxnay, meesha ay ku sugan yihiin deegaanka Jooraaliyada ciidamada Kenya waa meeshay ku xoog badan yihiin. Waxay halkaas kaga caddaynaysaa Axmed iyo Kenya inay wada shaqayntooda halkaa ka baxday oo lagu kala baxay oo lagu kala dhammaaday. Waayo, maysan dhaheen maanta ayagoo deegaanka Joorra joogo oo magaalada Badhaadha joogo ciidamada dowladda federaalka aan ku biirna maysan dhihi lahayn haddaysan Kenya aysan raalli ka ahayn. Waxaan ogsoonnahay taliyihii ciidamada Kenya ee Master Charles ee deegaanka Soomaalida ee Jubbaland u qaabilsanaa inuu Axmed u yeeray. "Axmedow, 19 sana dhabarka kugu sidnay, intaasaan ku soo wadnay, waxaad noo qabatay iska dhaaf iyo waxaad heshay iyo dalaan kugu mulkinee, annaga amnigeenni baa faraha ka baxay, cadaadis baa i saaran, dowladdayda Kenya cadaadis baa iga saaran. Adeerow, hadduu Allaha alla yahay, qof islaama tahay, madaxaaga mayrax ku duuba." Ninkii wax fahmayaa garanaye, tasho oo meeshaa aadi lahayd aad. Tani way dhammaatay xilligii Soomaaliya dowlad adag bay yaa ka dhashay. Soomaaliya dowlad adag baa ka dhalatay. Nin majixanjaxa ah, manaxa ah, ee aaminsan qarannimada Soomaaliyeed iyo sharaf iyo madax bannaani aaminsan baa dalka qabsaday. Wixii way dhammaatay ku shubaday Xasan Sheekh Maxamuud, way dhammaatay ku shubaday Sheekh Shariif, hanjabaadii cagajuglaantii Sheekh Shariif guryaha kaga qaadanayna way dhammaatay. Nin aan guryo ku lahayn Kenya oo aan hantiba lahayn oo hantidiisu ay tahay qaran Soomaaliyeed baa dalka ka dhashay. Wax aan annaga ku hayna maanta laga bilaabo, walaalo, ma jiraane madaxaaga meelax ku duubo. Waxaad inoo qabatay iska dhaafee, dalkeenna amnigiisi baa faraha ka baxay, dalxiiskii faraha ka baxay, isu socodkii gaadiidka NFD baa faraha ka baxay, gobolladii Kenya kalaa faraha ka baxay. Axmedow, adeerow, tasho. Axmed waagaa ku baryay, markaasuu sidii shimbir balabkii marna ku wareegaa, maxay ahayd, Bu'aale, marna wuxuu ku wareegaa, maxay ahayd, Dhobley, marna Afmadow, hebel baan xil ka qaaday. Maradiisi baa ku gubatay, shaatigiisii buu ka shakiyey, istaafkiisii buu ka shakiyey. Waayo, wuxuu ka shaki qabaa in ciidamada 9-ka sano bilaa xaquuqda ahaa ee kuwa ayaga la mid ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ay xaquuqda helayaan, ay daasadaha gasacdaysan mishaarka EVC da hawsha iyo hanaanka ay ku socdaan markay arkeen ayuu is yidhi ciidanka waxuma hayside, way ku dilayaan, ka carar. Waxaan leenahay ninka ragga ah waxaa fiican inuu ishiis qaato noqdo. War waa dhammaatay xilligii dulligii, war waa dhammaatay xilliga Gabre, war waa dhammaatay xilliga Kenyaanka, war waa dhammaatay xilligii dad masaakiina oo daciifa dalka ay xukumeen, way dhammaatay xilligii nugulka aad xaniyaha ka haysood Kenya guryaha uga haysateen, way dhammaatay. Waayo, nimanka maanta talada dalka hayo ma haystaan guryo kuma laha Kenya. Kenya hanti uma taallo, xaniyo lama hayo, dhaqaalo uma yaallaan, hanti ma lahan. Hantidooda waa qaranka Soomaaliyeed oo dhismo. Wax walbana waxay siisanayaan dowladnimada Soomaaliyeed, kana gorgortami maayaan wax qarannimada Soomaaliyeed ka hooseeya. Kenya geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay, dhaqaalo ku dayday, taageero ku dayday, madaafiic u riday, bannaanka la soo istaagtay. Aryaa Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo waa Daarood. Waxaasoo dhan, laxankaasoo dhan waa la diiday, laxankaasoo dhan waa la diiday. Lihi libaax ka adag. Waxaan haddaa tiri anaa iskale, way ka adag tahay libaax. Lihi war dhulkan anaa iskale, war ciiddan anaa leh, war Soomaali baan ahay, war dalka anaa iskale, war adigu dalkaaga joog, darisnimo igula noolow, laakiin ani dalkayga ma soo faragelin karta, kumana soo xadgudbi karta. Sidoo kale Kenya beesha caalamka oo dhan baa indhaha ku haysay. Hay-addii monitoring groupka ee cunaqabateynta hubkana saartay ee gacmaha inaga xirxirtay ayaa hadashay oo tidhi Kenya waxay u dhowaatay, ay u dhowaatay inay qaadato gobol ka mida Soomaaliya. Bal fiiri halkaan gaarnay. Kenya waxay u dhowaatay inay qaadato gobolka Jubbaland la yidhahdo, inay qaadatay u dhowaatay, nearly. Fiiri halkaynu gaarnay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, arrinkaasi guul buu ku dhammaaday, guul iyo gobonnimo.
Ciidamada inta hartana ilaa iyo berri baan sugaynaa inay ayagana talisyada ay ka tirsan, hadday boliis ahaan lahaayeen iyo hadday isluub ahaan lahaayeen iyo hadday military ahaan lahaayeen, talisyadooda inay ku biiraan. Guul iyo gobonnimo. Badhaadhe oo kusoo wacaya, badhaadha qad ku jirto dhow. Waxaan rabaa marka halkan inaan hambalyo ugu diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee taliyaha ciidanka lugta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulxamiid oo guulo taariikhiga ka gaaray howlgalkii uu ka fuliyey deegaanka Jannaale. Haddana ciidamadana ay ku sii siqayaan deegaanka Owdhegle, Sablaale, Kuntuwaarey ilaa iyo Jilib ay ku sii siqayaan oo ay Kuunyo Barrow u sii dhow yihiin. Waxaan leenahay taasi waa guul qaranka u soo hoyatay. Ciidankeenna waxaa ka go'an in difaaca dalka Soomaaliyeed aan laga gorgortamin, in meel kastoo cadowga joogo looga daba tago. Howlgalkaa ka bilowda Owdhegle iyo Jannaale ka socdo wuxuu gaari doonaa ilaa iyo Badamadow. Waxaanu gaari doonaa deegaanka Joorre ee hadda maanta ninka ka soo hadlayay, saraakiishu ay ka soo hadlayeen, ciidankii uu tegi doonaa. Dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin in xaduudda aynu la wadaagno dowladda Kenya la soo sugo. Hadalkaasi waa geedka go'an. Ciidanka guutooyinka halkaa tegey way sii siqi doonaan, wayna sii socon doonaan, waxayna tegi doonaan ilaa iyo Badamadow way tegi doonaan, halkii Axmed Madoobe laga soo qabtay. Intaa iga gunnada. Waxaa kaloo sidoo kale tababar loo soo xidhay gaas ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo. Meeshay ku wajahayiin nin walba waa iska og yahay, halka loo socdo waa la og yahay. Sidoo kale ciidamada saaxiibada aynu nahay ee AMISOM ayagana howlgalka way bilaabayaan. Meel dambe oo Al-Shabaab haysto dalka kama dhacayso. Dalkana doorasho one man one vote baa ka dhacayo. Degaanada kastoo Soomaaliya waa la xoraynayaa. Sida caadada u ahaan jirta, Al-Shabaab inta meel laga qabsado looga carari maayo, waa laga daba tegayaa oo waa la baacsanayaa oo waa laga daba tegayaa oo god iyo geel meel shagalaan baa laga daba dhacayaa, waana la soo qabanaya. Saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya deegaanka Diinsoor iyo deegaanka Baardheere hore ayay u socon doonaan, meeshii ku aadan bay qaban doonaan insha Allahu maalmaha soo socdo. Howlgalkii dalka looga sifeynaya canaasiirta Al-Shabaab waa bilowday, wuuna sii socon doonaa. Ciidanka wax lagu sii dara maahana wax laga soo reebi maa, dibna usoo noqon maayaan. Horaan usii soconnaa. Yoolkeennana waa Bu'aale, Jamaame, Dajuumo, Xagar ilaa iyo meesha la yidhahda maxay ahayd, Jilib iyo Jamaamaan sii tegi doonnaa. Kabacdina dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku go'doonsan magaalada Kismaayo ee bilaa xaquuqdaana talisyadoodii kusoo biiri doonaan. Kuwii boliisna booliiska kusoo biiri doonaan, nabad sugidda nabad sugidda kusoo biiri doonaan, militariga militariga kusoo biiri doonaan. Saasayna Axmed adeerka Axmed ugu dhammaatay. Waxaan leenahay Soomaaliya way guulaysatay. Soomaaliya xilligii wax loo yeerinayey ee wixii doona la dhahayey ee beenta loo sheegayey ee awood loogu faanayay way ka baxday Soomaaliya. Kenyana way garwaaqsatay, beesha caalamkuna way garwaaqsatay. Soomaaliya dowlad adag baa ka dhalatay, ciidan adag bay leedahay, xaduudaheeda sugayo, amnigeeda dalka sugayo. Nabad iyo nolol baa loo baxay. Geedigii wanaagsanaa iyo hayaankii oo madaxweynahan nagu hogaaminaya maantuu miro dhalay. Horaan u soconaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Soomaaliya ha guulaysato. Halkan waxaan farriin uga dirayaa dhammaan oo mar labaad ku celinayaa, maadaama ay wiilashayada yihiin, qof kasta oo askari ah oo qori wato oo Soomaaliya annagu kama maaranno, waan u baahannahay, waa ciidankeennii. Qof kastoo askari, Alla yaa cizak, Alla yaa cizak, Bashaar Qalib, soo dhowow. Qof kastoo askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed ee qori wato oo ka tirsan maamulka naflacaariga ee wakhtigiisu dhammaaday ee go'doonka Kismaayo ku ah ee Afmadowna marna u duulay si shimbirmalabta nagu wareegayo, waxaan u sheegaynaa in uu isku diyaariyo, inuu isdiiwaan geliyo, inuu ku soo biiro qaybtuu asaga ka tirsanaa. Warkaasi waa geedka go'an. Qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta, askari kasta oo ciidan ah, askariga jooga Baarsanguuni, Qaamqaam, Yoontooy ilaa iyo meesha lama dhammaato, jaamacadda xaggana Cabdulla Biroole, dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wayna ku soo socdaan, wayna ku soo fool leeyihiin. Askari kastoo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanne ha isku soo dhiibo qaybta uu ka tirsanaa iyo taliska uu ka tirsanaa. Way dhammaatay xilligii naflacaariga, way dhammaatay xilligii kudulnoolaashada, way dhammaatay xilligii dulinimada dalka la dulaysanayey, way dhammaatay xilligii askari dhimanaya qarankan u dhimanayo bilaa xaquuq noqdo, way dhammaatay. Hadalkaasi waa geedka go'an. Askari dambe oo qarankan u dhimanayo oo qarankan naftiisa u huray in uu aad baan kaga qaaday. Boqoradda Bashaar Khalif, Allaha ku sharfo, soo dhowow. Askari dambe oo bilaa xaquuq oo qarankan u dhimanayo oo bilaa xaquuqa ma jiri doonto. Askari kaste, Axmed Madoobe wax kuu tari maayo, qabyaalad wax kuu tari mayso, cudur wax kuu tari maayo.
Ee dabadhilifnimo wax kuu tiri maayo. Maanta qarankii aad u dhaaratay ee aad u shaqaynaysay in hortaada lagu beecsado, lagu iibsado, oo ina Cabdirashiid iyo Axmed Madoobe ku iibsadaan, waxaan leenahay waa nasiib darro. Annaga waxaan u taagannahay difaacidda dalka iyo diinta Soomaaliyeed. U soo istaaga adinkuna dadkiina ku soo biirtaan. Guul iyo gobonnimo halkaas leenahay. Soomaaliya ha guulaysato. Halkaasi waa ciidankay nooga dhan yihiin. Mar dhow waxaan soo dayn doonaa idaacaddii. Waxaan rabaa halkan hambalyo inaan uga diro maamulka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo horumar ballaaran ku tallaabsaday, iyo baarlamankooda cusub ee labaad oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, sida sharafta leh, Soomaalinimada leh, sooryada leh, dadkii Soomaaliyeed oo degaankaa degganaa aad wax ugu qaybisay. Mudane Madaxweyne Cabdilcasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, waxaan leenahay guulayso. Way dhammaatay wakhtigii ku dulnoolaashada. Waxaan arkayna kuwa qaylinayo oo brobaganda iyo been la soo istaagayo. Way dhammaatay. Qof walbaba wuxuu uu asaga uu u qaada salladiisa u qaadanaya. Waxaan annaga si gaara kaga hambalyaynaynaa, si gaara kaga hambalyaynaynaa tallaabadii ay hore u qaaday Galmudug oo ay ahayd inay siiso qof reer Koonfur Galbeed ah xildhibaan, adiguna inaad siiso qof reer Jubbaland ah hal xildhibaan. Waxaan leenahay waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Taasi waxay tusaysaa cadowga ummadda Soomaaliyeed in dadkaani ay isku tiirsadeen, in Soomaalidu ay hal mid tahay, in Soomaalidu hal mid ay tahay, in deegaanada Soomaalidu aan la kala xigin bay tusaysaa. Taana waxaa bilaabay, khayr Allaha siiyey, madaxweynaheennii iyo guddoomiyaheennii baarlamanka Galmudug ayaa bilaabay. Adinkuna waxaan leenahay waa ku xigsateen. Kuwa kalena insha Allahu Puntland iyo Hirshabeelle insha Allah way ku xigsan doonaan. Saasaa la rabaa, Soomaali walaalo ah, Soomaali wax isu ogol, Soomaali wax isu quurayso. Tallaabo wanaagsan baa adna qaaday, inkastoo Galmudug kaaga horraysay. Ayagana kuwa kalena waxaan leenahay tallaabadaas qaada. Guul iyo gobonnimo. Hadda waxaan soo daynayaa qadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, codkaaga kor u qaad. Meesha waa idaacad weeye, lama baahno qof jiljilicsan oo hoos u hadlay. Haddaad hadli karin hana soo wicin, dad badan baana sugayo. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya.
Walaalo, si fiican, si fiican baa kuu maqlaa.
Siaad u aragtaa guulaha maanta la gaaray iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isa soo dhiibaya oo qarankooda ku soo dhiibaya deegaanka Badhaadhe ee Joorre?
Maasha Allah, waa wax aad iyo aad loogu farxaa, waana Soomaali inay mid naqdaan. Ciidanka qarankan waxaanu kula dardaarmi lahay inaana loo isticmaalin shakhsiyaad oo yacni aan danahooda gaarka ah, aana dano Soomaalinimada aan u muuqan. Marka waa loo baahan yahay ciidamada qaranka inay hal garab ay wada naqdaan oona la kala jebin.
Sidoo kale waxaa bilowday howlgal looga sifaynaya canaasiirta Al-Shabaab deegaanada Soomaali oo dhan. Jannaala waxa ka dhacay waad arkaysaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sii siqayaan, ay fooda sii saarayaan deegaanka Sablaale iyo Kuntuwaarey, halkaasoo cadowgu uu deganaa, cadowguna uu sii cararayo, Jubbadoo dhexe uu sii cararayo. Maxaad ciidamada ugu baaqaysaa?
Cadowga sideeda Shabaab iyo nimanka hogaamiye kooxyada maamulada oo shisheeyaha gadaal ka riixay inta waa cadow Soomaaliyeed, waana isku mid. Marka waxaan dhihi lahay sababteeda dhallinyarta Soomaaliyeed oo hadba si loo isticmaalayo qofka shaksiga sidar uu isticmaalayo, mase jabhad mase hogaamiyo qabqablo, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inay noqdaan askar Soomaaliyeed oo qaranka u dagaalamo.
Aad baad Axmed Madoobe ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa Axmed Madoobe ee iska taagan ee wixii baalla waa buubeen doora meesha maxaa dhigay aan leenahay mar kastaba dadkii asaga lamid ahaa waa tageen, Shariifkii waa tagay, maxaa meesha dhigay?
Axmed Madoobe waxaan ugu baaqi lahay Kenya ha aado, isalba Kenya ku yimid, Soomaali waxba kuma laha. Waa nin khiyaanay oo dhalinyaro badan madaxiisa ay ku baaba'een. Markii hore jabhadnimo kusoo bilaabay oo haddana waxaa waaye markii qarankii oo khiyaanay oo haddana sidiisa hore uu dib ugu laabtay. Marka Axmed Madoobe waxa waaye askarta waardiyeysa xataa cid ugu dhow ma jirto meeshaba, ha toogtaana ninkaasi.
Aad baad umahadsantaha walaalkay. Soomaali waad arkaysaan, Soomaali waad arkaysaan. Soomaali saaka hal mid bay noqotay, Soomaali hal mid bay noqotay. Soomaali waxay u midowday cadowgeeda, Soomaali waxay u midowday dabadhilifkeeda, Soomaali waxay u midowday dulliga horgalka ah ee dowladaha shisheeye horgalka u ahaan u midownay. Waad arkaysa wiilka lahjadu ku hadlayo, waad garan kartaa gobolka ku soo jeedo. Waxaad u malaynaysaa ummadda Soomaaliya saakayto inay ka soo daaleen, ay ka soo baxeen mugdigii iyo qolalkii beenta dadka loogu sheegayey oo la lahaa innagaa reer hebel ah, xaggaan haysannaa, xaggaan waxaynay, wixii in laga baxaad arkaysaa. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Axmed Madoobe waxaan leenahay, reer koonfurka waxay dhahaan wixii baalla waa buubeen, dooro meesha maxaa dhigay? Dooro maxaa meesha dhigay? War raggii kaa adkaa siyaasadda kaaga horreeyey, dalkan 30-ka sano rangaraynayey, kaa dhaqaalo badnaa, kaa ilbaxsanaa, kaa xadaarasanaa ayaa meesha iskaga cararay adeer.
Shariif Sakiin. Marka asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sideed u aragtaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degaanka Jooro ee Axmed Madoobe wakhtiga badan xaquuqdoodii uu duudsiiyey inay maanta u gacan haantiyaan dowladdooda federaalka Soomaaliya, si toosana dowladdooda ugu biireen, Axmedna xiriirka u gooyeen?
Waan soo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliya inay ciidamadii Axmed Madoobe kusoo biiraan oo usoo gacan taagaan. Waa guul soo hoyatay baanu leenahay Soomaaliya, waa guul soo hoyatay.
Waa gartay. Seed u aragtaa howlgalkan ka socdo ee gobolka Shabeellada Hoose oo looga sifeynaya canaasiirta Al-Shabaab iyo saraakiisheenna dagaalka hogaaminaya guulaha ay ka gaareen?
Dowladdu waxay ku tallaabsatay horumar horta muhiima. Waxaan leenahay dee dowladdu wax muuqday dadka tustay. Marka ma garanaysaa, hadda ciidamadu waa kuwa Janaale jooga. Waxaanu leenahay ilaa iyo Sablaale ha socdeen oo hore ha u galeen, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka ciidamada waxaanu doonaynaa sida ugu wanaagsan inay xuduudaha ay ku fidaan oo Axmedoobena ay dhahaan, ma garanaysaa, dee Kenya isaga awalba lacag kasoo qaatay, Kenya loo dhigo, la dhaho Kenya oo lacagtaad ku lahayd ka doono, Kenya la dhaho qabsada ninka.
Aad iyo aad. Ugu dambayn shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay dee Soomaali maanta meel bay wada martay, nin walba sidaa dee ay meel wada martay inaad u dabagashaan madaxweynihiina wax walba idin hagaye ee wadamada horumaray sidoodoo kale raba inuu idin gaarsiiyo.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin reer waqooyi ah. Waad arkaysaan dadkan qarankan inuu soo jaan qaaday, hal meel loo wada jeestay. Mar haddaa cudurkiina hayay ee qabyaaladii iyo dabadhilifkii aan fahanay, dalkeenna hal meel buu u dhaqaaqay. Shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay ku qanacsan yihiin hogaaminta wanaagsan oo madaxweynaha nagu hogaaminayo, hogaaminta wanaagsan ee ra'iisul wasaaraha nagu hogaaminayo ay ku qanacsan yihiin. Shacbiga Soomaaliyeed waxay dhahan, "We are sick and tired." Waxaan tired ka noqonnay qabyaaladda, waxaan tired ka noqonnay maamul goboleed xaaraan ah, waxaan nacnay qurun iyo qajaabalow. Waxaan u soconnaa bay yidhahan waddada wanaagsan iyo hayaanka wanaagsan oo madaxweynaha nagu hogaaminayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Seed u aragtaa in ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ee degaanka Joore, ee degaanka Badhaadhe iyo Kulbiyow iyo Amuume ay Axmed Madoobe dhaheen xiriirkan ku jarnay, waxaana ku biirnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Seed u aragtaa?
Nin horta waan soo dhaweynayaa arrintaasi. Ka shaksi Soomaaliyeed ahaan oo in muddaha qurbaha ku noolaa, waxaan doonayaa inaan mar un arko ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib usoo noqday. Insha Allah waan laga guuleysan doonaa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo shisheeye kalkaalka iyo dabadhilifka.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan filayaa
Waxaan doonayaa arrin kale inaan uga faa'iidaysto fursadan, arrinta xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed la magacaabay.
Ku soco. Ku soco.
Marka waxaan leeyahay Lafta Gariin arrimo aanan looga baranin reer Koonfur Galbeed oo sameeyo oo ah dad bursi iyo cadaalad daro. Shabeellada Hoose waxaa jira reero Soomaaliyeed oo daga, gaar ahaan magaalooyinka la yidhaahdo Beledul Amiin, Jirakulow, Leego iyo Wallaweyn. Marka wuxuu siiyey hal xildhibaan saddex Meesha.
Maya, maya, maya. Halkaa Jira Kulow iyo Leego iyo Aqbar Weyne wax dega waa la yaqaanaa. Beesha Gaaljecel baa degto, waxaa dega nimanka la Odacad, waa la yaqaanaa, xaqoodana waa qaateen.
Aniga kuwa hadlayaa Gaaljecla.
Aad baad umahadsan tahay. Wixii halkaas Daahir Amiin Jeesow iyo waa joogaan iyo Caafi iyo Odacad iyo Caloofi, inta waa degan yihiin, waa naqaanaa degaanka.
In hal xildhibaan la siiyo oo macnaha la dhahaa Hawiye ahaan waaye.
Maya, qalad waa okay. Wixii cabashaa madaxweynaha insha Allahu iyo xildhibaanadiina umara insha Allahu arrinka marka.
Haddii Madaxweyne ciil u qabto Hawiye, Habargidir ha iska dhicis la Gaaljecel degaan.
Aad baan uga xunnahay barnaamijkii meel kale nagala tuuray, qabnuu ka degay, lama rabo. Mar kalean ka samayn doonaa wixii cabasho ah reer Koonfur Galbeed ee cabasho ah. Beesha Gaaljecel lama xaqiri karo, waa beel aad iyo aad u laandheero ah, waa beel degaanadaas Koonfur Galbeed aad u degan. Marka waxaan leenahay lama xaqiri karo, lamana dulmin kare. Waxaan leenahay hadday wax qalada jiraan meeshiina u mara, xildhibaanadiinnii iyo saraakiishiinnii iyo kuwii maamulka idiin matalaya u maraan in leenahay halkaas maanta. Laakiin barnaamijkeena wuxuu ku sugan yahay Goronyoy gobolka dhac Axmed Dhuxulayste oo ciidamadii uu haystay uu ku faanayey oo meel walba waa haystaa iyo waa ku qabsaday u dhahayay oo tusbax go'an noqday, tusbax go'ay, tusbax go'ay, tusbax go'ay, tusbax go'ay, waa la kala go'ay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
In ciidamadii Axmed Madoobe ay tusbax go'ay noqdeen kabacdi markii u adkaysan waayeen rafaadka iyo gaajada iyo dhibaatada iyo dullinimada uu ku hayay, inay isu soo dhiibeen ciidamadooda xoogga dalka Soomaaliyeed, seed u aragtaa?
Wallaahi waxaa noo dhalatay dowlad wanaagsan oo 30 sano dhib iyo balaayaan ku jirnay. Marka Ilaahay yani ayaa noo soo diray ciidamadan iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha shacbiga kulligood. Marka waxaan leenahay guuleystaan leenahay, guuleysta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga, qadka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ifai baan filayaa. Aad iyo aad soo dhowo, codkaaga isma bedelayo. Waa lagu garanayaa qof meesha caan ka taha tahay, halgamaa saraa tahay, qarankan usoo halgamay. Maanta guushii aan muddo ku haminaynay, guushii aan muddo u dagaalamaynay, wakhti badan aan gelinay ayaa maanta gaarnay, taasoo ah in wiilasheennii ay garwaaqsadaan waddo qaldan inay ku socdeen oo ay dabadhilifnimo iyo dullinimo ay ku socdeen, maantana ay usoo diga rogteen dowladdoodii federaalka ah Soomaaliya. Dowladduna isla markiiba hadda ay ka jawaabi doonto insha Allahu saacadaha soo socdo. Seed u aragtaa ciidamada Axmed Madow tusbax go'ay noqday?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, aad baan kuu salaamaya halyey qaran, guuleystaan ku leeyahay. Waxa weeye waktigaa ku xusi doono. Horta waan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Hambaliyo iyo bogaadin baan u dirayaa ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan. Allaha xifdiyo, Allaha barakeeyo quwadooda iyo maaragtay horumarkooda iyo xoogoodana. Ilaahay subxaana watacaala hal ha boqol jibaaro, Allaha xifdiyaan leeyahay meel ay joogaan. Aad baan usoo dhaweynayaa, waan arkay. Laakiin Maxamedow, waxaa aada u fiicnaan lahayd, kolley dadku miidiyahay ku wada jiraan, Soomaalina waa la wada yahay, askariga duurka ku jira iyo maaragtay midka tuulada joogaba Facebook waa ku xiran yihiin. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed markay hadlayaan, Soomaali waa la barta, 30 sano baa waddankanagii dad deganaayeen. Marka hal baan waxaan kula dardaarmayaa, raggu markay isi soo ay caddaynayaan oo burcadki ay ku jireen ay kasoo baxayaan oo maxaan ku rahdaa ciidankooda isu soo dhiibayaan, inay iska ilaaliyaan inay dhahaan annaga dowladda Soomaaliyaan ka tirsanna. Dowladda Soomaaliya maanta ciribka ugu dambeeya adduunka baan anigu joogaa, soomaadan garan. 16 sano anoo jiraan askari noqda, askarinimadeydii baa weli ii xisaaban, anoo weliba madax sare ah yaan maanta halkaan fadhiyaa. Halkayga kursigaygana maaha inaan anigu inaan dhaho dowladda baa u sheegaya inaan madaxahay. Inaan madaxahay waa is ogahay, anaa isku kalsoon, anaa halkaan askari ka ah, anaa halkaan maxaan ku rahdaay ka dagaalgelayo, anaa halkaan habeen iyo maalin kasoo jeedo. Marka waxaan u farayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa xaaraanta lagu haysto, qasabka lagu haysto, xabadda gadaal lagala taagan yahay, iyo kuwa madaxooda uu qaldanaa oo madaxooda soo saxaybo, inaysan dhihin dowladda Soomaaliya ka tirsanaa. Soomaaliya waad ka tirsan tahay, Soomaalina waa tahay. Maaha inaad Etoobiya joogtay, maaha inaad Kenya joogtay, maaha inaad xaduusaha banaanka joogtay. Soomaaliya waad joogtaa, calanka buluugaadna ku hoosnaanay, laakiin waxaad haysatay feker qaldan baad haysatay. Waa inay dhahaan fekerkii qaldanaa oon haysanayna waanu ka soo baxnaa, dadkanagi baana ka midnahay. Dowladdanadana waxaan u cudirsana meel baan u cudirsanaynaa, meel baan go'doon ugu nahay, hanala soo gaaro. Waa ogolaha taas, intaasaan saxayaa oon ka saxayaa dadka qasabka lagu haysto sida Indhokorey iyo Dhuxulaysta.
Ma Indhokorey waana daaye, Indhokorey waana daaye, Indhokorey waana daaye, kaas naga ka dhamaanay.
Waana daaye. Macnaha dadka Xaaraanta weli way Dadku waa soo dhaqaaqeen, gacantiisa waxba kuma jiraan.
Waqti ku bixin. Maasha Allah.
Saakadan haddadan baan la hadlayey. Marka waa u hambalyeynayaa, waana soo dhaweynhayaa raggaas, hambalyaan leeyahay, soo dhawaada. Waxa weye nin walbaba ee garaadihii uu ku joogay meesha iyadaa waa la siinayaa.
Leyla Khaliif, madax sare, soo dhawow, halgamaa sare.
Hal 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 haleelyo qaran soo dhexgala, Gorgor soo dhexgala, Shabeel soo dhexgala, Lion of King soo dhexgala. Marka waxa weeye waan soo dhaweynayaa, hambalyaana leeyahay. Ilaahay Axmed Madoobe garabkiisa wuu ka baxay, Axmed Madoobe dambena waa ku daayey, ilkihii baa ka daatay, wax kale iska daaye. Waxaana la sheegay xitaa lugti kale uu ku socday inuu tabcaan ay uu yahay. Salaamaad kulli aafaad baan leeyahay. Intaa markaan uga baxo, hambalyo aan la koobi karin ayaan ciidankanaga u dirayaa, ciidankan ka tirsanaa waa u dirayaa, hambalyaan leeyahay. Meel alle meelay joogaan guusha gacantiinaan leeyahay. Waxa weeye waa laga cabaaday, yaa isgaaray, yaa isgaaray. Gelinka horaa la joogay, gelinka dambe weli la isma gaarin, weli la isma gaarin. Maxaa laga cabaadi laya hadda? Dadku xan iyo adduunyaa la wadaa, derisku xan badan baa ka socotaa la yiri, oo waxaa leeyahay si xawlihay ku socotaa, roobku waa da'a, maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay. Cadowgiina ha dhaco, cadowgiina ha jabo. Waxa weeye garbaha isqabsada ciidanka qalabka sido, walaalkaa shoulder to shoulder, hand to hand waa inay ahaata gamcaha isqabsada.
Garbaha isku qabsada. Annaga markii waktiganagii aan ciidanka ahayn, Maxamedow, walaalkanaga koobaad askarigu ahaa. Kan aabaha iyo hooyadanada dhalay walaal nooma ahayn.
Maasha Allah.
Sida iyada ahayd baa laga rabaa. Waxaan hambalyo u dirayaa weligay intaan ama dagaalamayno ama aan xawliga ku soconno ama aan shaqaynayno, Maskaxdanada weligeena ma soo
Allah yaa cizag, Allah yaa cizag. Ku soco, ku soco, ku soco. War ma jiro saaka, war ma jiro. Saaka maalin farxad leh. Soco, soco, ku soco.
Maskaxdanada
Ku soco.
Maskaxdanada weligana ma soo gelin hooyaday iyo walaashay iyo walaalkay iyo adeerkay iyo awowey midna ma soo gelin. Guushanada waxay ahayd waxaan qabanay iyo waxaan dadkanaga u qabanno iyo waxaan anagu gacanta kula jirnay ahayd. Mar haddii sida iyada ah ay ahayd, raggii isaga ahaa weli waxbaa ka nool oo waa ragga maanta ciidamada hogaaminayo, maxaan ku rahda, hoos hoose u fadhiyo, halyeeyo qaran oo yaryar oo waxaa soo baxay ay ka go'an tahay inay, maxaan ku rahdaa, waddankooda isagoo nabada ku bogasaan, sida maaragtay ninkan Odawaa, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo dhalinyaro badan oona magacyadooda halkaan ku koobi karin. Haddaan magacyada keliya sheego rag baan ka tegayaa. Madaxdayda sharafta leh anoo aada u cuseynayo, aad baan hambalyo iyo bogaadin halkaan ugaga dirayaa. Odawaana waxaan leeyahay, Odawaayow, meeshii, maxaan ku rahdaa, annagu aan sin yeerka ku noqon lahayn oo shaah annaga ku cabi lahayn noo sii aslaaxi, waad ku socotaaye, gobolka intuusan dhicin waxa weeye meelaan ogahay soo qabo. Intaa markaan oga baxo, halkaan hambalyo iyo bogaadin waxaan oga dirayaa Lafta Gareen. Anigoo Faadumo Wadani Lafta Gareen ah, hambalyaan u dirayaa isbeddelka quruxda badan uu sameeyey. Waxaana weeye Soomaali wiilkii yarka ahaa ee meeshaan ka baxay, eedo, ayeeyo, habar yar intaba waa kuu ahay. Waxaa ku deeqdo dhulkii Soomaaliya meel walba oo tagto, salligaaga intaad dhigato inaad caalagad u seexato, nabad ku seexato baa ku deeqdo. Wiilku wuxuu ka hadlayaa 2016 iyo wixii ka horreeyay hawsha socon jirtay. Adeer, waxaa 2017 bishii 8, bishii February 8 ayaa la duuga oo la duuga. Reer hebel intaa ma helin iyo reer hebel intaa lama siinin iyo reer hebel intaa. Adeer, hankaaga intaa ka weynaado. Wiilka waxa weeye, I hope inuu ku jiro, waxaan aada u jeclaan lahaa inuu ku jiro wiilka isaga ah. Hankaagu ha ka weynaado intaad noqoto inaad, macnaha waxa weeye, inaad daad noqoto waxaan rabaa booshishinka adigu aad lahayd aad buuxiso adoo reer hebel ku xisaabtamay. Maanta reer hebel ninka Lafta Gareen bedelahayo waa adiga, waa kan meeshaan ku jiro, waa kuwa kale oo adinka meeshaan haddan kula jiro. Marka haddaad tidhaahdo annaga reer hebele intaa nalama siin, war xildhibaan waa la jarhayaa. Ninkii xildhibaan ku xisaabtamahayo, no more xildhibaan. Ninkii ku xisaabtamahayo guddoomiye, no more guddoomiye.
War madaxdii baa soo gashay.
Waxa weeye ninkii la rabo.
Luuja, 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 halgamaa sare Luuja, Luuja soo gashay. Luuja, soo dhawow, ku soco.
Luuja waa salaamaya walaashay halgamaa qaran, aad baan u salaamayaa. Waxa weeye wax la yidhaahda hankaagu ha ka yaraado intaan anigu ma helin. Magaaladii dhammayd adaa iskale ma la dhihi jiray, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya oo calanka buluuga ahaa dhan adaa iskale. Marka maxaa kugu koobay adoo helahayo inaad Soomaaliya oo dhan xukunto, tuulo yar iyo xildhibaan nin adigaba inuu ku matalahayo iyo inuu ku og yahayba aan ka warramin, maxaa kugu xiray? Hankaagu ha ka weynaadaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeedna. Halkan waxaan cod kore iyo cod hooseba ugu sheegayaa, ilma adeerayaalow oo ayeeyayaalow oo eedayaalow, please, waxa weeye hankiina hoos buu u hooseeyaa, weli qabkiina wuu hooseeyaa. Qabkiinu ha ka koreeyo. Anaa ree hebel iyo tuulo xun, tuulo xun intaad joogto, wallahi inaadan Soomaali ahayn. Soomaali ma tihid, xaqiiqdaan kuu sheegaya.
Ifay, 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 wiila eeduu tahay halkan wuxuu kuu soo qoray, wiila eeduu tahay oo Aadan Yaxya la yidhahdo, wuxuu kuu soo qoray: cadaalad ma ahan Farmaajo gobolka Gedo inuu ree aabbihii u wada magacaabo. Bal wax ka dheh.
Farmaajo gobolka Gedo inuu u wada magacaabo, horta Farmaajo cidna ma magacaabin. Runtaan u sheegaya, dadku way qaldan yihiin. Farmaajo cidna ma magacaabina, dhalinyaradii Gado joogtay ayaa isbeddel xoogla ku dhufatay, ayagaa is abaabulay, ayagaana isbedelay, ayagaa isbedelay. Markay nabadgelyada gacanta ku qabtaanna, kii laga keenay, kii deganaa meesha la yidhaahdo Somaliland baa Garbaharey buu ka noqonaya gumuratooro. Horta taas waa inuu ogaado.
Wixii in laga baxay.
Kii Baydha, kii Kismaayo ka yimidna waxaa la rabaa inuu gumuratooro ka noqdo, maxaa ku raa, meesha la yidhahdo Somaliland. Kii Puntland ka yimidna waxaa la rabaa inuu, maxaa ku raa, Koonfur Galbeed gumuratooro ka noqdo. Horta maskaxdiina taa ka bixiya. Maxay tahay reer hebelkii waxaad ka hadlaysaan? Dagaal baa lagu jiraa, nin walbana tuulo ninku markii dagaalka lagu jiro oo la rabay in waddanka la xoreeyo, waxa weeye nin walba jidkuu yaqaano buu dagaalka ka gelaya.
Nin Somaliland laga keenay hadda maanta haddii la yidhaahda Gedo dagaal ka gal, ma wadi karo, ma wadi karo. Raggaad arkaysaana waa loo dhibaad leedihiin, adeer looma dhiba. Raggu frontigay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan, ma seexdaan, waxna ma cunaan. Ragga meesha ha joogo oo la leeyahay waxay samaynhayaan dib u dhis, oo waxay samaynhayaan dib u heshiisiin, oo waxay samaynhayaan xasilin la leeyahay, mana seexdaan, cuntana ma cunaan, shaatigoodana qasab waxa weeye asagoo ku dhega baa laga bixiyaa. Horta maskaxdaada taasa gasho, adeer. Dagaal baa lagu jiraa, dagaalkana jidka ninka yaqaano hadda Maxamedka meesha ku jiro mayga noo hayo. Maanta haddii la yidhaahdo deg oo maxaan ku rahdaa Jubbaland tag, nin kale meeshaa dagaalka ma gelay, asagaa ka gelay. Tuulooyinkuu yaqaanaa, jidadkuu yaqaanaa, meel walbuu yaqaanaa. Marka ninka dagaalka iyo meesha ay jira nin yaqaano.
Waa loo jawaabay yarkii, waa loo jawaabay yarkii Aadan Yaxya waa loo jawaabay, nin sargaal ah oo dhalinyaradii Kismaayo, raggii Jubbaland ah baa u jawaabay oo ku yidhi adeer waxaa ma jiraane dowladda dhinac ka raac.
Shaqada ka wado adeer, haddaada taatikada aqoonin oo dadkii carruurta qaxa kusoo koro ama ku dhashay oo qaxootiga garaamaha ka qaadan hayay oo markaa kadib Gada dib kusoo noqday haddaad tahay, hankaaga intaa ka yaraadee xasil oo naso. Mar dambe isbeddelka 2 sano kadib isbeddelka ah adaa waxaana dhan tuuri doonto. Iskuulna aadoo iska soo dhaq waxa qabiilka iyo reer hebelka iyo Farmaajo iyo waxbaa iska daa waxaan.
Aad baad umahadsan tahay, Fay.
Virus baa lala dagaalamayaa, viruska adduunka ku faafay Soomaali xoog ugu faafay, virus baa lala dagaalamaya, daawadooda soo gaarto.
Virus dabadhilif fayraska magaciisa Fayraska magaciisa waa dabadhilif, fayraska magaciisa waa dabadhilif baa la yidhahdaa. Bahalkaasaa ka xun wax kasta. Markii carrada loola aslaaxiyo, carrada la xoreeyo, cadowga laga saaro, ayaa nin alla ninkii mudan ee Soomaali ah ee degaanka ku nool ee sargaal rabo, ninkii guddoomiye rabo la siinaya. Hadda dagaal baynu ku jirnaa, marshal law wax layaan ku jirnaa, xaalad degdeg oo dalkeena ku jiraa. Dib marka ceeb waxaa ah sabuuradda inaad ka daysaan waxaasoo kale, ceeb wey waxaas, wax la dhegaysan kara maaha.
Waa very shame.
Aad aad baan kuu salaamaya.
Waa ku salaamayaa Maxamedo, waa ku salaamayaa. Hal kelmad baan kusoo koobayaa. Daawadii lasoo diray waa Xasan, waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Ninkii qaadan hayo oo daawadaa raba inuu qaado Kuuriya inuu qaato, maxaa la daawada markii la qaadanhayo lama boogsiiyo, labada beri ugu horreeyana lama fahmo. Marka daawada qaata, xasiloonina ha inkugu degto. Daawoba daawaa socoto, daawada ninkay daba marto meesha u dambayn doonto waa la ogyahay. Xabsi baa la gelinayaa, daawooyin kalaa loo qorayaa. Marka wiilasha daawooyinka weli way bataamayaan oo daawadii baan ku xasilin. Daawadana kuurada ha loo badiyaan leeyahay. Soomaaliya ha isacdo, Soomaaliya ha noolaato. Luujo iyo dad culus oo meeshaan ku jiro Bishaaro ka mid tahay, dad aana kala reebi karno, aad qaali iigu ama meesha ka muuqdo. Aad baa idiin salaamayaa. Waxa weeye halyey qaran.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Meel aan ogahayna waa lagaa sugayaa, waddan baa ku sugaya. Maxamedow, Maxamedow, dagaalkan waxaa kuu haray 6 bilood. After 6 bilood meel aan ogahay baan kaa sugaya, insha Allah. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Geediga hayaanka ah ka harimayno insha Allahu. Meel fiican buu madaxweynahayna noo sahmiyey. Horta waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago, shacbiga Soomaaliya inaan la wadaago. Horta waxa mar haddii ciidan la yidhahdo, ciidan qabiilku waa ka madax bannaaya. Beeluhu waxay wax qaybsan karaan, wax ku qaybsan karaan qaabka la yidhaahdo maxay ahayto waxaanay maamulka hoose iyo degmada iyo waxaas. Laakiin ciidan mar haddii la yidhahdo, askarigu qabiil waa ka madax bannaaya. Shan isku jafaha ciidanka taliya looga wada dhigayaa, waa hadday ay mataqaanaa ka soo baxaan waajibkii loo idmaday. Marka ciidanka arrintiisa yaa la qabiilan baan leenahay. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Maanta isbeddelkii aan muddo ku taamaynay ayaa dhashay. Dhallinyaradii cadibnayd, ku dhibaataysnayd deegaanka Jubbaland ee Axmed Madoobe xaquuq tiray, baabi'iyey, u adeegsanaya dalkoodii inuu cadow ku wareejiyo, ayaa maanta isu soo dhiibay ciidamadooda xoogga dalka Soomaaliyeed. Yirina maanta laga bilaabo Axmed Madoobe ma naqaano, waxaan ka tirsannahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamadii deganaa Baarsanguuni ee qaybta afar saddexaad way soo dhiibi rabaan. Ciidamadii deganaa Afmadow iyo Dhobley, sidoo kale Qooqaani ururka degan, dhammaan ciidankii waxay xaqiiqsadeen xaquuq la'aan 8 sare ay ku jireen inaysan kusii jiri karin oo ay dowladda soo dhiibaan. Arrinkaasi u aragtaa?
Horta waa guul iyo gobonnimo, waa waxaan ugu fadhino. Kuwa kaloo weli duurka kusii jiran waa waxaan ka sugayna, ma garat?
Sax.
Waxaa weeye dadkii oo maxay ahayd maaragtay baalka xaarwalwaalka la yidhaaho, waxa weeye markay roobka tahay wuu nool yahay, maaragtay xaarka meesha lo'da ku xaartuu aad u galaa, ma garat?
Sax.
Markuu barfuun iyo meel nolol taalla iyo caraf arkana wuu ku dhintaa.
Sax.
Marka dadka saas ahaa way dhimanayaan, ma garata? Xaartii dadka dhiiggiisa iyo xaquuqda dadka ku tumanayay oo maxay ahayd dadka dhiiggiisa maalinta isdilaan iyo maalintii qarax dhaca iyo maalintii maxay ahayd meel wax ka dhacaan iyo maalintii xaaladdu ay isugu to maalintaasay u shidnaan jirto ay noolaan jireen. Laakiin maalintii farxad iyo guul iyo gobonnimo iyo xornimo iyo soomaalinimo iyo wadaninimo iyo ummad Soomaaliyeed oo isjecel oo isu soo hiloobayso oo israbto oo iswadato la arkana way dhimanayaan. Waa xaarwalwaalkii oo kale, ma garat?
Kow iyo laba adoo soo koobaya, marka waxaad leedahay ciidamada dhammaan kuwa hadda ku sugan meelaha ku dhumaalaysana dhammaantaas soo dhiibaan baa leedahay.
Walaalahe, waxaan leenahay annaga wiil nagama go'o, wiil naga dhintay intii hore ha nooga ekaato, kii dhaawaca ha naga ahaado, kii maxay ahayd intii naga dhimatay intaas ha nooga ekaato. Wiil dambe oo naga dhinta diyaar uma nihin. Waa wiilashanadii kuwa duurka ku jiro, kuwa maxay ahayd nimanka shisheeyaha dabada ku wato ay wataan oo beenta iyo waxaan jirin ay ku akrinayaan. Dalka dalkoodii waaye, dadka dadkoodii waaye, walaalahood waaye, hooyooyinkood waaye, adeeradood waaye, ilmahoodii waaye, kuwii la dhashay waaye, garabkoodii waaye, labadoodii gacmood waaye, ma garat?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haye, hambalyo, ka qayb qaado baarlamanka cusub ee labaad ee Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Maxaad uga hambalyanaysa halkaa?
Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonnimaan leehay. Waa inay horey usii socoto, waa in guushu ay sidaas isu daba taagnaato insha Allahu. Ilaahay iidankiisa guul iyo gobonnimaan leenahay, hambalyaan leenahay, waan soo dhaweynaynaa, waan taageersannahay, waan raaca. Waa dowladeeni, waa dalkeeni, waa dadkeeni, mar walba guul hor lanoo sii gaarayo. Taas iyo tuka badan baan rajaynaynaa, maasha Allah. Ilaahay ha noo kaso cimri iyo caafimaad, cudurrada iyo balaayada wareegaysa iyo aafadana Ilaahay dhinac dalkeena ha ka mariyo, Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyaan leenahay.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soomaaliya ha guulaysataynu leenahay, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya horey u socotay. Waa laga baxay xilligii baantii, waa laga baxay xilligii qabyaaladda, waa laga baxay xilligii cudurka. Waxaan soo qabanayaa jugta culus, madaafiicda difaac qaran, walaasheen Samsam. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Maxamed.
Maanta damaashaad baa lagu jiray, maanta damaashaad baa lagu jiray, farxad baa lagu jiray. Marka waad isoo wacday, waan kaa qaban waayey, dib baan kugu soo celiyey. Maanta wixii aan intaa u halgamaynay, aan u ordaynay iyo talooyinka aad bixinaysay maantay miro dhaleen. Dhammaan dhallinyaradii uu Axmed dullaystay, bilaa xaquuqda tiray, way isa soo dhiibeen kadib markuu adkaysan waayeen gaajada iyo rafaadka iyo dhibaatada haysto. Umabana, wacalaykum asalaam, soo dhawow madax sare. Maanta waxay ku soo guryo noqdeen, u soo diga qarankoodii.
Maasha Allah,
Ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Ka badan aan sugaynaa, ka badan, ka badan waxaan sugaynaa. Xataa ayagoo soo xirxiray Uhuru Kenyatta yaraankiisa Soomaaliya u matalo inuu u gooyo Axmed Madoobe, inuu soo xirxiraan aanba sugaynaaba ciidamadaas Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya ay ka tirsan yihiin wiilashaas, waa qarankii Soomaaliya, dadkii difaaci lahaa, waa dhiiggeenii. Waxaan leeyahay taariikhda idin xusi doonto. Shiqsi ha u dhiman, shiqsi calooshiisa maanta hadduu guryo gato, uu Imaaraad guryo ka gato, uu Kenya ka gato, adiga waxba kaama siinayo. Maalinta uu danta kaa leeyahay uun basaad ina adeerkiis tahay, maalintaasaad waxaad u tahay nin qiimo leh. Laakiin maalintuu jaranjaraduu rabo uu kugu koro, aaway wixii Soomaaliya hogaamiye kooxeedkii Soomaaliya ka dagaalami jiray? Meeqa wiilay cuneen? Ayagana maanta waa nool yihiin oo baarlamaanada iyo waxay ka tirsan yihiin wasiirada Soomaaliya iyo meelahay kafey ku cabaayaan. Meeqa wiilay dartood god ugu jirto difaac ayaga ay difaacayeen? Ma og yihiin intaas? Ma oga. Sababta inay jaranjarada kusoo koraan basay rabeen, dantay lahaayeenna ama ha dhinta ama ha noolaadee waxba kama gelin. Marka wiilashan waxaan leeyahay taariikhda meel madow ha ka gelinaa. Qaranka Soomaaliya iskama difaaci kartaan, qaranaa idan haysto, qabiil idanma haysto. Dowladda Soomaaliyana waa lama taabtaan, ma fahamta? Xuduudaheeda, baddeeda, berigeeda, meel kasta waa lama taabtaan. Cid allaale ciddii ku soo xadgudubtana waa qaa'inul waddan, waa lala dagaalamaya. Cadowga Kenya sidaan ula dagaalamaynaa, ula dagaalamaynaa. Midda kaleeta waraan kuu wadaa, Maxamedow, dadkii oo maxaa la yidhaahdaa markay danta leeyihiin Etoobiya ku qaraabta dadaa, ma ogtahay? Markay dan leeyihiin Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena dhaha. Maalintay dan leeyihiinna ku faano oo dhaho bababababababa Etoobiya annaga saanaa nahay, annaga kanaan nahay, annaga Etoobiyaanaa nahay, annaga kana, saddex lugood ku faano. Waxay soo dhigeen dabaabaad Etoobiya ka soo baxaayo Jigjiga Jigjigaa laga soo sawiray, Farmaajaa soo wato, Farmaajaa soo wato. Waxaas khuraafaadka dadka lagu kicin jiray, Etoobiya dadka lagu cabsiin jiray, way dhammaatay. Etoobiya Abey Axmedaa imaaday. Annaga Tigraygiina dhammayn jiray ma joogo. Tigraygii kumanaanka kun Muqdisho nooga dilay ma joogo. Ma fahantay? Gabrihii madaxdeena maamulayay oo odayaasheena dhaqanka iyo wasiiradeena markay ka qayb galayaan shirarka.
Maye, waxaysan ogeyn, adoo raalli ah. Adoo raalli ah, waxaysan ogeyn xilligii aan u baahnayn ciidamo garab ina siiyo oo wax inoo taro inaan dhaafnay oon ciidamada maanta Soomaaliya isku filan yihiin. Saaki howlgalkii ka dhacay Jannaale, howlgalka gobolka Gedo ka socdo, dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa isku filan.
Maya, haddii loo baahdo xataa inkees fiiri Maxamedow, Ceelbuur ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa baadiyahan iska hadlayna ayaa magaalo kama hadlayno. Ceelbuur ilaa baadiyaheeda oo laga imaado Buurane waxaa jooga Al-Shabaabaa joogo. Miyigaas yaa xuraynaya? Ii sheeg, maatada joogta yaa ka xuraynaya macaginka Al-Shabaab? Ciidamada qaranka Soomaaliya ma meelay sii soconayaan mase ciidamadii AMISOM inay caawiyaana la rabaa wiilasha Soomaaliyeed?
Waa waajib dastuuri ah taas, waa waajib dastuuri ah in ciidamada AMISOM ee howlgalka u jooga AMISOM ay gudaha u galaan.
Soo maahan.
Mar haddii baabuurta AU ku qoran tahay, waxa weeye mandate bay u haystaan meel walba inay howlgal ka sameeyaan.
Marka intiya waxaa laga dhigayaa Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Waagay Etoobiya ahayd hadda ma ahan. Annaga haddaan nahay Soomaalida xorta ah, horta Etoobiya waxna loogu xuuxiyaabay iska yar. 91 ilaa iyo hadda dowlad maalintii aan maxaa la yidhaahdaa 91 ilaa intuu Farmaajo ka imaanayay, Etoobiya sundhuq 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 waa ku hayse, waana nagu dhici weyse. Maantaan Harama Cad iyo Gorgor iyo maxaa la yidhaahdaa iyo aan leenahay Danab, Etoobiya colaad maanta aan iskugu gurbaan tunnana maban dhadax taalla annaga iyo Etoobiya, sababtoo ah cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaayaa la yidhi. Annaga Etoobiya maanta saaxiib baa nahay, iskaashiyaa naga dhexeeyo, Kenya nagu furan. Maanta ma kula tahay Etoobiya oo adiga cadowga kugu ah oo faraha kugula jirtay oo ogeyd gamboodkoodii Boosaaso laga xusaayey, Garowe laga xusaayey, Galgaduud laga xusaayey, Baydhabo laga xusaayey, Xamar laga xusaayey, Hargeysa laga xusaayey, inaa ciidan qaran dhisan laheyd ma u malaysa maanta Gorgor iyo Haram Cad iyo Danab ma jiri lahaayeen?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xamar. Xamar laga xusaayey. Ma jireen.
Ma jiri lahaayeen?
Ma jireen.
Ma jireen, sababtoo ah Ilaahayga subxaana wa tacaala siduu maanta gaaladan coronavirus ugu duleeyey, islaamkii ay dhibaayeen ugu duleeyey, uu Ilaahayna Tigreegii naga qabtay. Maanta Etoobiya way naga sii jeedaa. Ilaahayna saas cimrigeedaba ha ugu dhameeyo oo Ilaahay shartooda ayaga iyo Masara hadda is ursanaya Allaha isku jeediyo intaan annaga muslimka ummad ka soo noqonayno.
Maxaa tiri?
Madaxa kor usoo qaadayno.
Maxaa tiri? Samsamay, Samsamay, maxaa tiri? Arrinkaasi ku soo celi, waa dhaxalgal. Waxaa tiri dalkeenna waxaa ka jiray, waxaa laga xus jiray Gambood Hayaa. Gambood Hayaa waa maalinkii Tigreega dalka qabsadeen. Hargeysa laga xus jiray, Garow waa laga xus jiray, Xamar baa laga xusiyay. Caasimadda ra'iisul wasaaraheenni baa keega goynayay. Horta gumaysi markaasaan ku jirnay ee Etoobiya faragelin weys. Ku soco.
Maanta maalin Etoobiya laygugu lay dhaho Etoobiya soo socotay baye maba jirtaba. Maanta Etoobiya iyo Soomaaliyaba horta ah, dowladda Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, waxaan nahay Geeska Afrika nabadeyn iyo daris wanaag aan ku heshiidnay. Naagta faqfaq leh oo faqfaq leh, addoonta ugaalida cuntay oo dhinacaan iga jirto, aan maanta aan ishaynaa. Ilaahay horta ha naga sii jeediyo Etoobiya sharteeda, laakiin naagtaanaan ishaynaa. Laba cadow annaga Ilaahay qoorta looma geliyo, dad muslim ahaan nahaye. Etoobiya Allah naga sii jeediyey, Abeeyaa yimid. Etoobiya ayadaa isku mashquulsan, Tigraagii, Amxaaradii, Oromadii aa isku mashquulsan. Allaha isku mashquuliyo, annaga dan weynay noo tahay. Ma fahante? Hadday caawinaadaan uga baahanana diyaar way noo imaanaysaa. Kaalaya dhulkaas hawdka baadiyaha ah ay ku dhuumanayaan magaalooyinkooda ciidamada qaranka hala geeye. Kaalaya haddii la dhaho ha noo soo gurmato, waa ducaysan tahay taas. Etoobiyan taas uga arag. Dadka Etoobiya ku hayo waa dad dan leh, shalayna ku abtirsanayo Tigray jabarti lahaa. Ma fahantay? Maanta anaga Etoobiya horar hayaana looga dhigin. Shalayba adaa watay gabra, adaa Kismaayo keenay, Tigreegaasaa ku geeyey Kismaayo. Ma maantay cadow ii noqotay? Yaa maalintay Xamar madaafiicda ku garaacaysana Tigree jibirti ahayd miya? Wallaahi bilaahi, Puntland ee farraqda awadiin joojiya iyo arajaan. Ma fahantay? Annaga haddaan nahay Soomaalida horta ah, Etoobiya cadowgeena maanta ma ahan.
Naagta bad igu haysato oo beri igu haysato oo maxaa la yidhaahdaa diyaaradihii maatada ku duqaynayso oo dhulkaygii xorta ah intay liqday, maxaa la yidhahdaa, dhulkii Gaarisa iyo dhulkii kaas kale intay xalaalsatay, ay Soomaalidii xorta ahayd iigu timid, ay darbigii rabtay inay dhisato. Shacabka maxaa u malaysa la duqaynaya? In la iska duqaynayo maa moode? Waxaa loo duqaynaya waa la barakicinaya. Siligaa meeshaas ku soo aadanaa shacabka la duqaynayay iyo Hormuud waxay ahaayeen shacabka ha ka guuraan, Hormuudna meesha ha ka guurto, ilaa tiirkii la dhisayaa meeshaas ku soo aadanaa. Si shacabka loo barakiciyaa la rabo meesha tiir looga dhisto uu xadkii u maro.
Okay, marka maxaad leedahay? Sheekadaasi waa dhammaatay. Etoobiya waxaa nahay daris, xiriir walaalnimo, iskaashi xagga amniga ah ee naga dhexeeyo.
Dad Etoobiya lagu xuuxiyo ma lihin.
Ma nihin Itoobiya. Waxaad leedahay ciidamadeeda AMISOM bay ka tirsan yihiin, howlgalkii waa soconaya.
Waagii nala dhihi jiray "Hawiyow, Etoobiya soo socda", Hawiye Etoobiya maxaa horta isku siiye?
Sax.
"Hawiyow, Etoobiya soo socda, Etoobiya waa cadowgiina." Sababta Boosaasihii ka dhiganaysa gamboodka, Hargeysa ka dhiganaysa, maxaa Muqdisho bas cadow uga dhigay iyo Hawiye Etoobiya?
Xamar baa gambood hayaaga laga dhigaya. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda baa goynaya keegii Itoobiyaanka, wasiirkeedina calankooda iyo
Maya, hadda sheekada socoto waxaa waaye, Maxamedow, Hawiyow kaca, Etoobiya soo socota. Maxaa Hawiyihiisa suray iyo Etoobiya? Ma Hawiya dhulkan keligiis iska leh?
Alla yacizak, alla yacizak.
Ninkii Etoobiya cadow arka ha iska celiyo. Yaa wiilasha Hawiyo gabdha iyo dab holca lagu ridin oon been loogu baroor kicinin.
Aad baan ku salaamay halgamaa, aad baan ku halgamaa, aad baan ku salaamay halgamaa weyn, igu qaali ah, walaal weyn Ismaaciil Aftaag, aad baan ku salaamay, soo dhawow. Waxaan leenahay marka Samsam Saciiday, maadaama ay halkaa marayso, wakhtigooduna dhammaaday, Aranjan iyo gruubkii dabadhilifka ahaa saakare habar dhali weyda alala kuwaalata ay tahay Etoobiya kuwa ay mataqaanaa ku waasheen. Waxaan leenahay annagu ciidamada AMISOM meel walbay joogaan dalka mandate bay u haystaan, way ka howlgeli karaan. Baabuurta ay ku qoran tahay AU-da iyo ciidanka AMISOM ee saaxiibada Etoobiya meel walbo dalka Soomaaliya ka mid way tegi karaan. Waxba oohinta iska mataqaanaa ha ku socona. Baarlamaankeeni baa ansixiyey, dowladdeeni baa ansixisay.
Shacab Kicis waaye, ka kacay weligaa ma aragtay?
Shalay say noola shaqaynayeen, noola shaqaynayeen.
Bal Taarkada Etoobiya bali dhagayso, weligee iyo Allahay ma maqlin ciidamada Etoobiya waa kuwaana iska celiya waa maqlay, laakiin Hawiya waa kuwaana Etoobiya waa soo socdaan. Oo Hawiyihii Etoobiya cadaawadda goonida ka dhexaysa maxay ahayd oo Soomaalida kale ka dhexaynin? Waa Hawiyow gubo, annagana aan talada waddanka intaan nool nahay aan u dhimane. Hawiyow gubo, Hawiye iyo Etoobiya colaad kama dhexayso. Shalayna idinkaa ku abtirsanayay, idinkaa gabro keensaday, idinkaa maxaa la yidhaahdaa, ninkii maxay ahayd toole oo Christina Mahiga gabdho ku darsaday si aad uga saxiixataan waraaqo, idinkaa gabro gabdho ku darsaday. Marka hadday Etoobiya cadow idin tahay, iska celiya idinka. Annaga cadow nooma ahan. Waa aragtay, Hargeysa cadow uma ahan, Muqdishoaysan cadow u ahayn, Gaday cadow u ahayn, Galgaduuday cadow u ahayn. Ninka Etoobiya cadow u taho, Etoobiya waa taqaanaa, iska celi. Etoobiya meeshay degan tahay waa taqaanaa, iska celi.
Aad iyo aad. Samsamay.
Annaga Etoobiya cadow hana soo meeraysa.
Samsamay. Samsamay, adoo raalli, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Ismaaciil Aftaagna wuu maqlayaa. Nin baa aniga bartay oo fiidiyoyaasheeda qaadanaya. Ninkaasi Shanta TV baa la yidhahdaa. Hadduu imaqlayo, maanta laga bilaabo fideogeyga haddaad qaadato waan ku dacweynaya. Shanta TV ninka la yidhaahdo, fideogeyga ii daa baan ku leeyahay. Haddaad maanta laga bilaabo video aan leeyahay aad qaadato, waan ku dacweynayaa. Warkaasi waa dhaya. Qof bini'aadan ah ama qof YouTube la ah oo videogeyga qaadan kara ma jiraan. Ku soco, halow.
Marka waagii la dhihi jiray "Kacaay, kacaay, war balaayaa soo socota, shisheeyaa soo socday", waa dhammaatay. Hawiya waxay Soomaali qabtuu qabaa, dhulka keligiis ma lahan, dawladaa noo jirto, Haramcadaa joogo, Gorgoraa joogo, weliba Gorgor, Haramcad, Danab, ciidamada ugu badan waa reer Muqdisho iyo gobollada waqooyi. Ma fahamte?
Sax.
Marka qabanayaan indhaha la isku qaqabanin. Cadow annaga maanta Etoobiya nooma ahan. Naagta isha aan ku hayno waa naagta dadkayga diyaaradahana ku garaacday, derbina rabta inay Soomaalida xorteed ka dhex xirato. Maanta oo diyaaradihii la joojiyeyna daandaansigeeda Kismaayo dooman ku soo gelisay. Axmed Jaajuusow, Axmed Dabadhilifow, Axmed Lugayow, taariikhda ballan waxaan kaaga qaaday gacmaha Haram Cad inaad ku baxdid. Ay baktiyayaa tahay. Waa weligaa ma aragtay waxaa loo leeyahay Habar Gidir Caydiid ay difaacatayoo Ameerikay Caydiid ka difaacatay. Haye, ma haddaan ogaadeennahay waa inaan Axmed u dhimanaayoon difaacanaa. America haddii ka difaacato waaba haliyaaye.
Annagaana Muqdisho joognaya markaase. Laakiin maxay ahayd toolceen adiga yaa ka difaace? Ma inay Soomaali dhulkeeda uu qaado oo uu Kenya siiyo aad u difaace? Ma inuu qarankii Soomaaliya lugooya aad u dagaalame? Weligay reerka wax ka indha adag ma arag.
Ku soco, iska daa reerka. Dad badan maanta oo ciidan baa soo dhiibay reerka ka mid ah ka dabci. Ugu dambayn maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, niyadiina ha la furo, dowladdeenna aan taageerno. Ilaahay ma ogiyo aadanana ma qabsan karo. Maanta waddamada dariska ah sida Jabuuti, Etoobiya, annaga danaa noogu jirta inaan wanaag aan kula dhaqanno. Maanta IGAD waxaa xukumo oo awoodda Afrika iska Etoobiya, wayna nala garaacda Kenya. Maanta haddaysan Etoobiya garabna siin lahayn ay Kenya nala bakti dilayn lahayn, Jabuuti iyo Etoobiya haddaysan maanta garabna siin lahayn, dowladda Kenya ma liicdeen. Sababta dhinaca caalamka iyo dhinaca Afrikaan ka soo liicinay, ma fahanta? Daaqadiyaan ka soo xirxirnay annagoo garab weydiisanayna dariskeenna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, halgamaa Marwa Samsam, aad baad umahadsan tahay.
Okay, thank you.
Alla ya cisag, alla ya cisag. Marmar dadka annaga waa madaafiicda ay difaac qaran leedahay oo ka mid tahay, waana guddoomiye ku-xigeenka difaaca qaran. Had iyo jeer waxay u taagan tahay gabadhaasi, ay u taagan tahay difaacidda qarankeeda. Kenya waa gabadhii meel saartay Axmed Uxulaysta, cuntay Dabadhilif, cuntay Aaranjaan, cuntay cashiro lama ilaabaana u dhigtay ayada iyo Luujo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Taariikhdan id xusi doonto insha Allahu. Annagoo wafdi ah ayaan ka degi doonaa caasimaddii qaranka, gobolladii Soomaaliyeed aan xoreynana aan mataqaana insha Allahu ka degi doonaa. Soomaaliya ha guulaysatanu leenahay, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqa meel kastoo joogaan: qarankeenna wuu istaagay, dowladdeenna way istaagtay, cagaheedii bay isku taagtay. Saakito xilligaan ciidamo u baahnayn oon amnigeenna aan magarsanaynay ma la joogo. Saakito waan ka baxnay, waa ka baxnay waxaas. Saaka waxaan haysannaa ciidamo nagu filan ee sugi kara xaduuddeenna. Waxaan haysannaa saraakiil tababaran oo dhallinyaro ah. Waxaan haysannaa madax daacadaha oo ciidankooda garab taagan. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Soomaaliya ha guulaysato, ciidamadeenna qarabka sida ha guulaystaan, dowladdeenna ha guulaysto, madaxweynaheena jamhuuriyadda ha guulaysto, ra'iisul wasaaraheenna jamhuuriyadda ha guulaysto, dhammaan saraakiisheena ciidanka ha guulaystaan. Soomaalina way guulaysatay, maasha Allah. Qofkii doonaya niic hoose iyo inuu dabadhilif noqday, inuu dowlado kale u shaqeeyo, dalka iyo dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed siiyo, waxaan leenahay Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, ummaddaada dhinac ka soo raac. Soomaaliya way dhammaatay xilligii wax loo sheegayey. Soomaaliya xilligii la iibsanaya way dhammaatay. Soomaaliya xilligii hoggaan camiil ah uu haystay oo dabadhilif ah oo nugul waa laga baxay. Rag xadiid ah, birlab ah, waddaniyiin ah, waddaniyad lagu barbaariyey ayaa dalka haysto. Maanta way dhammaatay xilliga lasu cagjuglaynayay, way dhammaatay. Madaxweynaheennana kalgini 1000 shilin oo Soomaaliya Nairobi kama yaallo, ra'iisul wasaaraheenna kama yaallaan. Hantidooda waa qaranka Soomaaliyeed ay dhisaan, dowladnimada Soomaaliyeed weeye. Kuwa ha ku fakirina guryo nooguma yaallaan Nairobi. Anaga laga bilaabo ilaa madaxweynaha lagu xujiyo, dadkeenna halganka diyaarka u ah ee qarankeena dhisaan doonayo, wax inaga yaal Nairobi ma jiraan. Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan leenahay dowladdeenna sharafta leh Ilaahay ha barakeeyo, madaxweynehena Allah ha barakeeyo. Saasayna usoo hormago'ayaan dabadhilif oo dhan markay ogaadeen inay waxba gacantooda ku jirin, saasay usoo hormago'ayaan insha Allah biidnillahi kariim. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.